Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya, Danjire James Swan. Kulanka ayaa labada mas-uul waxay uga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, ammaanka, iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka ee ku aadan arrimaha horumarinta ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa Qaramada Midoobay uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinayaan arrimaha Soomaaliya sida doorashooyinka iyo amniga. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Qaramada Midoobay ay had iyo jeer garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay dardargelinta howlaha horyaala. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayaa wakiila ka socda beesha caalamka, isagoona kala hadlaya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo amniga.